Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada xiriirisa deegaanada Carbiska iyo Afgooye. Warbixinta warkan waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Cali Cumar Jubba.
Dhagax dhigga dhismaha wadda 5 kilomitir ah oo isku xirta deegaanka Carbiska iyo degmada Afgoye ayaa waxaa ku sugnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqaalaha ku baxaya dhismaha waddadan ayaa waxaa iska kaashanaya ganacsatada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax waxa uu sheegay in dhismaha waddadan ay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee maamulka uu ka hirgelinayo guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa runtii riya aan dadku u sheegaynay muddo fara badan. Barnaamijkan wuxuu soo socday muddo hal sano ku dhowaada. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii nagala qayb qaatay in riyadan ummadda degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaanba inay rumowdo, dadkii nagala qayb qaatay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Sate iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Fatxi Ibraahim Baxuur ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dadaal ugu jiro sidii dib loogu soo celin lahaa xarumaha muhiimka u ah bulshada.
Jidkan oo isu socodka magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye wax badan macno badan ugu fadhiya. Dabcan waxaa intaasoo wasiiro ah, intaasoo maamulka gobolka iyo dadka deegaanka ay isugu soo raaceen. Muhiimadda waxaa waaye in shacabka degan deegaankan la maaragtay la tuso in dowladnimadii ay dib u hana qaaday.
Taasoo ay guddoomiyaha gobolka iyo qolada jambarka ay aad isaga kaasheen, ayna ku dadaaleen in waddadan la dhiso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Madoobe Nunow ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen horumarinta bulshada iyo ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa farxad weyn ah in aad iyo aad waxqabadka iyo dadaalka ay wadaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan laamaha amniga.
Mas'uuliyiinta ayaa wadajir u booqday saldhigga booliiska degmada Afgoye oo dib u dayactir uu ku sameynayo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo bogaadiyey shaqada ay ciidanka booliiska u hayaan bulshada. Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.